Ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Soomaaliya ayaa howlgal qorshaysan waxay ku fuliyeen goob ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha kooxda Shabaab oo ka tirsan gobolka Baay. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab waxay ka dul daateen goob ay ku sugnaayeen xubnaha Shabaabka ah oo markaasi ku taala duleedka degmada Buur Hakaba. Ciidamada gaarka ah ee kumaandooska Soomaaliya ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xalay howlgal qorshaysan oo beegsi ah waxay ka fuliyeen deegaan lagu magacaabo Buur Eyle oo ku yaala duleedka degmada Buur Hakaba. Howlgalkan ayaa lagu bartilmaameysaday koox ka tirsanaa dagaalamayaasha kooxda Shabaab oo muddo lagu daba socday, kuwaasoo diyaarinaya weerar isqarxin iyo sidoo kaleeta gaadiid qaraxyo lagu rakibay. Natiijada howlgalkan ayaa la sheegay in 22 dhagarqabe lagu dilay, waxaana lagu burburiyey dhammaan agabkii qaraxyada iyo gaadiidka qaraxyada lagu diyaariyey. Xogta la helay waxay muujinaysaa in kooxdaasi qorsheynayeen weerar lagu waxyeeleeya shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto bartilmaameedyo amni oo xarumo dowladda ah, balse ciidamada Danab ayaa ka hortegay qorshahaasi ka hor inta uusan fulin. Ciidamada gaarka ah ee kumaandooska Soomaaliya ee Danab oo howlgalkan si cajiiba u fuliyey islamarkaana ay weeliyeen saaxiibada caalamiga ah ayaa si nabadgelya ugu soo laabtay, sida la sheegay, saldhigyadoodii kadib dhammaystirkii howlgalka. Wasaaradda Gaashaandhigga iyo taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo war ka soo saaray howlgalkan qorshaysan oo ay ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danab oo garab ka helaya saaxiibada caalamiga ah ay ugu duldaateen goob ay ku sugnaayeen xubno Shabaab ah oo ay markaasi ku burburiyeen guud ahaanba qorshahoodii, waxa ay lagu bogaadiyey geesinimadooda, xirfadda iyo sidoo kaleeta feejignaanta ay sameeyeen ciidamada qaranka, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, iyagoo mar kale adkeynayay in howlgallada ka dhanka kooxda Shabaab ay sii socon doonaan ilaa iyo guud ahaanba kooxda laga shaara, ayaa lagu yiri, deegaanada iyo degmooyinka kaga sugan yihiin gobolada dalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.